Dee kolley qof walba way sugaysaa tan oo kale. Walaalkeena Mustafa Saleebaan maanta warkaasoo naga hooseeya, wuxuu u baahan yahay waa duca uun. Horta qof khayr badan buu haayo, dee markhaati baynu ka wada nahay. Weliba intii dambena ayaa dhawey 3 cisho wuxuu ku baxay Boorama ayuu ka baxay, 40na ayaa dhaweyd buu ballan qaaday, isagoo ballankii ku maqan ayaa Ilaahay tiisa u timi. Marka khayr baynu rajaynaynaa walaal, waanaynu saamaxaynaa walaalkeen Mustafa Saleebaan. Ilaahayna ha u naxariisto. Hadal badan ka odhan maayo, waxaan leeyahay ducuu u baahan yahay, Allah u naxariisto. Saamaxnaakumna meel kasta ummadda bini'aadamkaana waxaan leeyahay hala saamaxo.
Geerida naxdinta ku timi walaalkeen Mustafa Saleebaan iyo walaalkeen Liibaan Daahir, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Labada marxuumba laba marxuun oo ku sifaysan wanaagga ay ahaayeen, jannada Allah ha geeyo, waan tacsiyeynaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto walaalkayo, isagii intii ummadda Nebi Maxamed ay dhimatayba. Annagana Ilaahay ha noo dembi dhaafo, kitaabkiisana midigta Allah uga dhiibo, qabrigana waa habeenkii koowaad uu geli doono Ilaahay ha ku soo dhoweeyo oo iftiinkiisa ha siiyo oo qabriga Allah u qaboojiyo oo ummadda Nebi Maxamed intii raacda Allah naga dhigo, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan u ducaynaynaa uun walaalaheen Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sidii wanaagsanayd iyo wanaaggii qalbi wanaaggii ay bini'aadanka aan ku naqaanay ee intaasoo qof ay uga soo qayb gashay inuu Ilaahay ugu naxariisto, inuu Ilaahay jannooyinkiisa ta ugu sarreeye geeyo. Aad iyo aad baan ugana tacsiyeynayaa dhammaan guud ahaan ummadda, gaar ahaan qoyskii iyo bahdayada walaalaha aanu ahayn ee ay naga baxeen. Ilaahay ha u naxariisto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley maanta waxaynu isugu nimi iyo waxaynu meesha nimi inta waynu garananaa. Geeri baa meesha ka dhacday aada fool xun. Kulley qof waliba uu dhimanaya, laakiin tani waxay ahayd waxaan ku tilmaami karaa masiibo. Waynu ognahay wadka waynu ku wada xukumanahay, laakiin way kala xanuun badan tahay. Marka maanta masiibada meesha ka dhacday, ehelad marka ugu horeysa waxaan tacsi tiiraanyalo uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Marka xiga bahda deefanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee Mustafa Saleebaan Yiil iyo Liibaanba ay ka ahaayeen yacni haldoorka aadka ugu muhiimsan. Marka wallaahi wax kaloon dee sii yidhaahay hadal kaloon sii wada garan maayo. Waxaan leeyahay walaalaha Ilaahay u naxariisto shakhsiyaadkoodii dad dee cidday ahaayeenna kulley waa laga wada dhargsanyo, dadkii ugu horreeyey baa ka sheekeeyey. Marka wax kaloon Allah u naxariisto dhammaan qabriga Allah.